Joognaa saaka waxa weeyaan 2013-ka bishii 10aad afarteedii oo jimcaha baan joognaa buurta Libaaxley guradeeda. Markaa waa bartii riigga laga qoday sanad iyo 8 bilood ka hor ayaa ceelkani la qoday aan dul taagannahay, taasoo dharaartaa aad iyo aad loogu hamuun qabay. Hay'addii qodayna ay ahayd hay'ad Kuweydi ah. Waddadaan maasaa ka soo baxaynay ee dheer ee buurta Libaaxley waxaa qoditaankeedu nagu qaatay iyo bannaynteedu hameen iyo dharaar buu nagu qaatay, ciilka loo qabay iyo hamuunta loo qabayna ahayd. Markay halkani ay alaabtii ay ku rideen, ay aaseen, ay riinankii qalabkii geliyeen, siday uga tegeen dib uguma soo noqon. Nimanka ay waxay uga jeedaan ilaa hadda maanaa fahmin, waxay u jeedeen maanaa fahmin. Aadan Caruus nin la idhaaha watay, bari buu ka shaqeeyaa baa la yidhi. Ninka Aadan Caruus de malaha meesha wax kaluuba noogu riday, annagu ma garanayna wax ku jiro. Sidaa darteed 2 sannadood oo wax yarla weeyaan maanta waxay halkaa ceelka ay sidaa yahay. Cid allaaliya cidday qusayso hay'adaha waxaan ka codsanaynaa inay daboolka ceelka nooga qaadaan, iyadoo baahida dadkan u qabaani ay tahay baahi aad u iyo aad u daran. Waa dhaweyta Gargoorray siyaaradii baan nimidnay, shirna waan ku qabsannay. Haddaana biyaha roobka aanan helin ma heleen biyo. Waxaan ku soo beegnaa goor walba wakhti ay meesha biyo jiraan. Sidaa darteed waxaan naga codsanaynaa in maxaanku idhay cid allaaliya ciddii ay khusayso, hadday tahay dawladda iyo hadday tahay hay'adaha madaxa bannaan leh iyo hadday tahay tii meeshani qoday, inaa maxaanku idhay wax laga qabtaan doonaynaa. Ta kale waxa weeyaan hay'addaasi ceel kale ayay ka qoday Camuud, waxay u qoday hay'adda la idhaaho maxaanku idhay Shaaba. Shaaba lafteeda iyadaa ceelkii dib u samaysatay oo adduun fara badan ku qarash garaysay. Aad iyo aad bayna uga cabanaysay, reer Shaaba uga cabanayeen. De mooyaan waxay gobolka u timid annagu ma garanayna hay'addan waxay ahayd shaqadeedu ahayd. Waxa weeyaan gobolka buurtaa iyo Iboon wixii dhinacaa ka soo xiga waa markii koowaad ee wax dawladahay waddo ama hay'ada wadaan ay timaaday ahayd, wixiina wakaa weli daboolan. Sidaa darteed annagu waxaan doonaynaa inay maxaanku idhay hadday dawladda tahay iyo hadday ummadda kale ee harumarka jecel tahayba inaa wax lanala soo gaadho oo ceelkaa wax lanooga qabto. Xaggaa Xalimaale 35 kilomitir ayuu noqonayaa ceelka Xalimaale laydhahay xooluhu arooraan. Ka kale ay u arooraan xagga Margaafato isaguna waa ilaa maxaanku dhahay dhowr iyo 20 kilomitir oo waa meel buuraa iyada taasi maxaanku dhahay dameer mooyaane wax kale oo ka dhaadhici karaa ma jiro. Dhinacaa iyo xagga Boonna waxa weeyaan 35-ka kilomitir ee dhinacan kale baan ka sheegnay. Sidaa darteed meesha tan mar allaaliya marka oo manaha ee abaar kalku abaartu dhacdo aad iyo aad baa loogu haraadaa. Anigoon hadalka sii badinayn, odayadii deegaanka uga bixi doona waxaan inaga codsanaynaa inaad si deg dega lanoo soo gaadho. Wasaaradda lafteeda markaan la xidhiidhnay wasaaraddii maxaanku idhiyey wasaaradda macdamta iyo biyaha la isku odhan jiray, markaan la xidhiidhnay waxay yidhaaheen agaasimihii guud ee wasaaradda biyihi iyo macdamta wuxuu nagu yidhi waan kala baxnay.
Ay dhowr jeer tiri nasuga.
Nin kale oo markuu Boorama yimiday nooba joojin waayey ayaa biyihii la wareegay. Sidaa darteed Ilaahay baan qayrsanaynaa iyo ummadda kale haddii ay maxaanku odhayay tahay hay'adaha kale ee caalamka iyo hadday tahay maxaanku odhayay ummadaha kale ee degmada u dhashay ee qusaysa howlaha kani. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Libaaxley ilaa Gargoorey, sida suldaanku uu sheegay, ceelkii riig ahaa ayaan dul joognaa iminka. Welito wax lanooga qabtayna ma jirto. Sanad iyo 7 bilood ayuu riiggaasi cakiran yahay oo una wax laga qabtay iyo cid u timida ayna midina jirin. Sidaa darteed waxaanu leenahay oo manihii aan ahayn uun baan nahay iyo wax kale oo ka sii weyn. Sidaa darteed waxaanu leenahay hadday dawlad tahay iyo hadday hay'adaha caalamigaa tahayba, waxaan u baahannahay in wax lanooga qabto si bini aadamnimo iyo si islaamnimo iyo si dawladnimo iyo si hay'adnimo intaba. Waxaan u baahannahay in sida ugu dhaqsaha badan lanoogu yimaado oo lanaga caawiyo biyaha aan u oomanahay ee afka laga daboolay.
Aniga magacayga waxaa la Cismaan Ciga Faarax, waxaan ahay odayaasha beeshan Gargoorey. Annaga waxaa nagu dhacay riig baa lanoo qoday, riiggiina lanooma dhammaystirin, wuu naga daboolan yahay. Waxaana lanooga daboolay ma garanayno, waxay uu ka xinayaan annagu ma garanayno. Annagu beeshii haddaan nahay waxaana dilay haraad, waxaan u baahi qabnay.
Wax alla wax noo furna waan weynay. Waxaan ka codsanaynaa ummadda kuwa harow maray iyo kuwa dabadda jiraba inaan meesha biyaha ooda lanooga qaado. Ciddii noo danaynaysaaba inay biyaha ooda nooga qaado. Haraad baa na dilay. Gargoorey waxay u dhowdahay meel alla meel biyo u dhow ma jirto. Gubanka xagga waqooyida 25 kilomitir oo xaraaray biyuhu noo jiraan. Xagga biyolay xigtay xagga Xalimaale waxay jiraan 35, xagga kalena 35 bay noo jiraan. Xag biyo loola ciirsadaa ma jiro, biyo roo maalintuu Ilahay noo keena mahayne. Marka waxaan leenahay ciddii gargaar danaynaysa inay biyaha la noo furo oo deg deg lanoogu banneeyo ayaan ka codsanaynaa hay'adaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aniga waxaa la idhaha magacayga Salibaan Xuseen Cumar. Waxaan nahay dadka beesha degan. Siiba anugu waxaan anigii maalinta ceelka laga tegay tiri wasaaraddu sii ilaaliyo gaadh ka sahay, wasaaradda ayagu tiri gaadh ka sahay oo sii ilaali. Sanad iyo 7 bilood baanu dul taagannahay. Haraadka iyo oomanaha iyo dhibaatadu ma yara, baraaga ma lihin, ballayo xidhan ma lihin. Kolley oonka markii hore waanu iska aaminsanayn, laakiin markii balla ceel la qoday layidhi riig baa laydiin qoday, haraadku sidii hore u kasii fadalacadado kasii kulaaday. Bal waxaanu danaynaynaa dawladda iyo hay-adaha iyo maaragtay ciddii gargaar bini'aadanimo ka shaqaysaba in ay wax nooga qabato ceelka oo ay biyaha noo soo saarto. Haddaanay noo soo saarin wasaaraddu laftigeedu cadaadin bayna sii saartay, waanu kala baxnay iyo dawladdaa ku shaqalay. Dawladduna waxay tirahay wasaaradda la xidhiidha, wasaaraddii ma garanayno, wasaaraddii waxayna tiradaa hay-adii la xidhiidha, cidaanu la xidhiidhna ma garanayno. Balse ciddii kolley hawshani inay wax ka qabato jecel ama gargaar bini'aadanimo wuxuun fidinaysaa wax horreeya noo qabatay haata ceelka iyo daboolka nooga qaado. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. May kama ayo wax mishaara, sanad iyo 7 bilood baan anugu halkan taagana. Sanad iyo 7daa bilood wax mishahara iyo wax dhaqaala iyo wax xasuusa midna toona kama hayo.
Waa riigga Libaaxley ee Gargoorey, anigoo ah Maxamed Madar Wooble. Meeshan iminka aan joognay waxaa weeye waa Gargoorey, riigga loo qoday. Riiggaas baahida aan u qabnay waxay ahayd tu adag. Waxaan u dhaqaaqnay oo wasaaradda iyo dawladda iyo hay-adahaba oon meel kastaba tegnay. 2004-tii baan u dhaqaaqnay annaka oo baahidaa biyaha qabno. Maanta halkan marka aan joogno biyaha afarta madbaco marka galbeed la yidhaaho waxaa noogu dhow meesha la yidhaahaa Ceel Baxay, waxayna noo jirtaa 40 kilomitr. Bari marka la yidhaahana waxaa noogu dhow meesha Xalimaale sida suldaankuba u sheegay 35 kilomitir noo jirta. Koonfur marka la yidhaaho waxaa noogu dhow Boon, waa sidaa u sheegay suldaanku, waa runtii, waxa ay jirtaa 35-ka. Waxa waqooyi marka la yidhaha Margaafarto meesha la yidhaha noogu dhow, waxay jirtaa ilaa 50 kilomitir bay noo jirtaa oo xaraare aan laga annaka ay taasi noogu dhacday. Waxaa noo yimiday riig baan nii qodaynaa baa la yidhi. Dawladda hantida waxaa bixisay baa lanagu yidhi Kuweyt. Hantidaa waxaa la socotay qolo haayad qandaraaska qaadatay, urur qandaraaska qaatay iyo wasaaradda dawladduba way la socdeen. Dawga annakaa qorannay, 24 saac baan ku qorannay dawga intaa aan soo marnay buur guradeed. Hantida aan ku bixinnay een dhinacayaga gargaar iyo gurmed ciidan Boorame Boon beesha dhammaan lana soo caawiyey, 75 arayaan ku gowracnay bartaa iyanu lagu cunay. Markhaati bay noo yihiin dhammaan intaasoo dhani. Halkii caynkaa ahaydeen intaa u soo halgannay, maanta ooy taariikhdu tahay 2013-kana oo ay ka dambaysay sannad iyo 8 bilood wuu daboolayo, waannakaa dul joogna. Arrintaa cadaadinta waxaan u saamaynaynaa annaku kow wasaaradda Somaliland ee macdabta iyo biyaha iyaa annaku aan u saamaynaynaa, maadaama ayna tidhi annakaa dabagalkaa samaynayna, annakaa inaga mas-uula oo ay odayaal duqaytiya noo keeneen. Shirka qoladii qandaraaska qaadatay iyadu dee marka inta malaha waxay ka doonaysa bay qaadatay oo waa sidaa u sheegay suldaanku Aadan ninkii lo odhan jiray dee wuu iska baxay. Dawladdii wasaaraddii mas-uuliyaddaa qaadaysay ee ka hadlay
Mas-uuliyadda qaadaysa.
Dawladdii mas-uuliyaddaa inay waajibkeedu ahayd hadday shirka Kuweyt waxay ka dhaceenna naga qancinaysay, Hadday qolada qandaraaska qaadatay ahayd naga qancinaysayna way naga seexatay, toos bayna cagaha noo saartay. Wax alla wax arrinta annagu maanta wasaaradda macdabta iyo biyaha ayaa ka mas-uula baan leenahay. Iminkana waxaan ku soo koobaynaa kuwa dadka dalka, mas-uuliyiinta dowla Somaliland, dadka dibadaha jooga, aan intaba waxaan leenahay dee indhahaa lanaga qabsaday, laakiin indhahaa lanaga qabsaday ha lanaga daayo, ha lanoo arko oo daboolka ha lanooga qaada biyaha. Oo beeshii way jabtay, haraadkii uu sii dilay. Haraadku markaad wax filayso waa run, waad adkaysataa. Markaad wax filayso eenad waxba filaynin waad calool adagtaa. Markaad wax filaysana haraad gaara ku sii hela. Waxaan helay haraad gaara maantana. Waxaan maanta aad iyo aad halkan aan joogno, bartan maanta aan joogno, kolkay xisbiga Kulmiye iyo ay kala wareegayeen Udub, Udub baa noo qodnidhi, waa nii qodaynaa tiro buurta wala daawo. Waxaan kaga baxnay xisbiga Udub, waxay noo qodi waayeen ceelkaa riigga. Maantana waxaan ka baqayaa aniga oo sheeganaya magaca guddoomiyaha Gargoore, wasaarad ha noqoto, mas-uuliyiin ha noqoto, madaxweyneyaal ha noqoto, madaxweyne ku-xigeen ha noqoto, xisbiga Kulmiye inaan ka dhaaranno oo ka xanaaqnay nooga maraya biyo la'aantu maanta. Xisbiga Kulmiya laydhaaho daraaddii inaan ka baxno oon ka xanaaqno oon magacaysa iska tirtirno iyaan maantana diyaar u nahay, taasoo noo geysatay biyaha lanoo arki waayey oonan marnaba indhaha lanaga qabsaday. Taa aawadeed baanu leenahay inaan xisbigaana halkaa gaarkaa uga baxno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.